Muddo 3 sano ee wax ubad ma dhalin. Maanta alxamdulilah, riyadeyda way ii rumowday hooyanimo. Maanta aad iyo aad waa faraxsanahay, farxadeyda lama qiyaasi karo. Magacaygu waa Fartuun Cabdiqaadir. Waxaan ka imid degmada Ceelasha Biyaha. Waxaan soo booqday isbitaal Global Fertility. Waxaan muddo ka cabanaya ugxaantoo yar iyo xanuunka burobiyoodka. Dooreyso Filsan Xaaji Abuukar ayaa daawooyin ii qortay. Alxamdulilah, waa ku caafimaaday. Maanta aad iyo aad aan u faraxsanahay, Ilaah ayaa mahadle. Dooreysadeeda way la dadaashay. Muddo 3 sano ee wax ubad ma dhalin. Maanta alxamdulilah, riyadeyda way ii rumowday hooyanimo. Maanta aad iyo aad waa faraxsanahay, farxadeyda lama qiyaasi karo. Ugu dambeyn waxaan noqday hooyo. Waxaan ugu mahadcelinayaa doctoorasadeeda Filsan Xaaji Abuukar. Aad iyo aad ugu mahadsantahay, kheyr Ilaahay ha siiyo. Anigu waxaan ahay qof maalintii shaqaysta, habeenkii aan imaaday, si fiicanna waa lii soo dhaweeyey. Habeenii maalin isku mid waaye shaqada isbitaalka. Isbitaallo badan aan tagay, daaweyn ayay i siiyeen, wax caafimaad oo rajo ma ka helayn. Kadib waxaan imaaday isbitaal Global Fertility Center, daaweyn ay i siiyeen. Alxamdulilah, riyadeeda way ii rumoobeen, waana ku caafimaaday. Gabdhaha oo guryaha fadhiyo oo dhalmo la'aanta la ka cawanaya, guryaha ha fadhina, kasoo baxa, dhakhtarada u imaada isbitaal Global Fertility. Riyadiina hooyanimo marbaha ka quursanina, da Ilaahay isku xira. Waxaan idin dhihi lahay soo booqda isbitaal Global oo idinku soo dhaweynaysa Doctoresa Filsan Xaaji Abuukar. Meeshaan waxaa jooga shaqaalo fiican, waa mahadsan yihiin kulli.